رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وارزقنا فهما. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء. يقول الله تبارك وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق النجم الثاقب إن كل نفس لما عليها حافظ. أيها الأحبة في الله, weli waxaan ku guda jirnaa juz Camma, waxaana guda galaynaa suuratu Taariq. Allahu jala jalaaluhu wuxuu yidhi: bismi illaahi araxmaani araxiim. Waasamaa'i, samadii baan ku dhaartay, waataariqi, iyo xidigii habeenkii muuqda ayaan ku dhaartay. Wamaa maxaybaa adraaka ku ogeysiiyey, maa maxaybaa altaariqu u ahaaday. Annajmu huwa taariqi, annajmu waa xidig, xidiga oo athaaqibu ee dusaayey. Suuratu Taariqi waa makiya, waa suura Maka kusoo degtay, 17 aayatan, waxayna ka kooban tahay 17 aayadood. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waasamaa'i yaan ku dhaartay iyo waataariqi yaan ku dhaartay. Asluhu, aslu taariq, taariqa asalkiisa waa kullu aatin, wax kasta oo imaada, leylan, habeen. Wax kastoo habeenkii imaada waxaa la yihahdaa taariq. Qofka habeenkii goraynayo maxaa la yihahdaa, imaanayo waa taariq. Xataa Nabiga sal l sl waxay uu ku ducaysanaya maxaa ka mid ahaa? Wa min shari tawaariqi alleyli waannahaar ilaa taariqan yatruqu bikhayrin ya raxmaan. Marka wax walba oo habeenkii imaada maxaa la yihahdaa? Maxaa la yihahdaa taariq. Wa minhu, min altaariqi waxaa ka mid ah annujuumu, xidigihii. Maxaa xidigihii maalintii ma yimaadaan, habeenkii yimaadaan. Lituluucihaa, xidigihii dhalashadooda ay dhalanayaan iyo muuqashadooda ay muuqanayaan leylan, habeen. Wamaa maxayba adraaka ku ogeysiiyey, aclamaka ku ogeysiiyey, maa maxayba altaariqu u ahaaday. Ma taariqu sheekhu kuu sheegay, wuxuu ku yidhi mubtadaun wa khabarun. Maa waa mubtada, altaariqu waa khabarkii. Fii maxalli almafcuuli athaani, mafcuulkii labaad maxalkiisay ahaadeen oo liadraa ah. Adraa waan arki doonaa insha Allah kutubta naxwaha, laba mafcuul uu qaataa ficilkaas. Mafcuulkiisa koowaad waa maxay? Kaafta wa oo adraaka. Mataariqu jumladan waa maxay? Waa mafcuulka labaad waaye. Wamaa waxa bacda maa, maada ka dambeeya, aluula ee hore, khabaruhaa waa khabarkeedii. Macnaha muxuu leeyahay? Maada hore wixii ka dambeeya khabarkeedi waa. Muxuu la jeedaa? Macnaha altaariq waa maxay? Waa khabarkii. Intaasuu ku tilmaama. Wa fiihi, fii hada alistifhaami, su'aal weydiintan waxaa ku sugan oo laleeyahay wamaa adraaka ma taariq, waxaa ku sugan tacdiimun, weyneyn oo la weyneynayo, lisha'ni aariqi, taariqii sha'nigiisoo la weyneeyo, almufasari ee lagu fasiray, bimaa waxa bacdahu ka dambeeyo. Maxaa lagu fasiray? Huwa taariqa annajmu, waa xidig, athuraya, waa xidigaha koox kooxda ah. Waxaa kaloo la yihahdaa lixaax ayaa la yidhaahdaa. Aw amase kullu najmin, waa xidig kasta, athaaqibu ee dusaayey, almudii'u ifayayoo, lithaqbihi dusidiisa uu dusaayo, aldalaama mugdigii, bidawi iftiinkiisa. Macnaha intaas masaafo, intaas mugdiyuu soo maraa, iftiinkiisuu ku soo gaara. Marka maxaa la yidhi? Thaaqiba, wuu dusay intaas mugdi ah, intaasoo masaafo ah ayuu dusay oo wuu ku yimid, waad aragtay. Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu yidhi: wa jawaabu alqasami in kullu nafsin, waa jawaabtii wa in kullu nafsin, naf dhammaanteedii ma ahaanin, lamaa calayha ilaa calayha, naftii korkeedii waxaa ahaaday, xaafidun mid ilaaliya. Falyandur, ha fiiriyo. Marka Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay wa jawaabu alqasami, marka Ilahay u dhaartay, dhaarta maxay u baahan tahay? Jawaab. Jawaabta waa maxay? In kullu nafsin, maa kullu nafsin, naf kasta ma ahaanin, lamaa calayha ilaa calayha, naftii korkeedii waxaa ahaaday, xaafidun mid ilaaliya. Fa in naafiyatun, waa diidmo, ma ahaanin. Walamaa, lamaana bimacnaa ilaa, ilaa macnaheeday ahaatay, lamaa bimacnaa ilaa. Waalxaafidu midka ilaaliyana min almalaa'ikati, malaa'igtii xaggeedu ka ahaaday. Midka ilaalinaya waa malag, yaxfadu wuu ilaalinaa, camalaha, naftii camalkeedii, min khayrin xaaluu ka ahaaday, aw mase sharin xaaluu wa sharin xaaluu ka ahaaday.
Naftan camal kasta ay samaynayso oo uu qoran yahay. Falyandur, ha fiiriyo, alinsaanu, insaankii ha fiiriyo, mima shaygee baa xaggiisa khuliqa huwa, insaankii laga abuuray. Jawaabta waa maxay? Khuliqa, waa la abuuray, min maa'in, biyo xaggiisa laga abuuray, daafiqin, shubmayo, biyahaasoo yakhruju, ka soo baxayo, min bayni sulbi, dhabarka inta u dhexeeya, iyo wataraa'ibi, maxaa la yidhahdaa, laabta feeraheedii ka soo baxaya. Innahu Allah calaa rajcihi, insaanka inuu soo celiyo, laqaadirun, wuu awoodaa, yowma, maalin inuu soo celiyo oo tublaa, la imtixaani doono, assaraa'iru, waxyaabihii la qariyey. Famaa lahu, insaanka uma ahaanin, min quwatin, awood uma ahaanin oo uma sugnaanin, iyo walaa naasirin, mid u hiiliyana oo u gargaara uma sugnaanin. Ilaahi jala jalaaluhu wuxuu yidhi: falyandur, ha fiiriya, alinsaanu, insaankii, nadara ictibaarin, ku cibro qaadasho fiiradeeda ha fiiriyo. Iska fiiri maaha, waa inuu ku cibro qaataa. Mima maxay baa xaggiisa khuliqa huwa, insaankii laga abuuray? Min ayi shayin, shaygay baa laga abuurayo, ha fiiriyo. Jawaabuhu, jawaabu su'aali, su'aasha jawaabteeda waa maxay? Khuliqa huwa, insaankii waa la abuuray, min maa'inaa laga abuuray, biyo, biyaha oo daafiqin, shubmayo ama boodayo oo raximka hooyo ku boodayo, dindifaaqin, boodid ama shubmid u saaxiib ah, biyahaasoo min alrajuli, ninkii xaggiisa ka ahday, iyo walmar'ati, naagtii xaggeedii ka ahaaday, fii raximihaa, raximi almar'ati, naagtii maxalli raximkeedii ku boodayo oo ku shubmaya biyihii. Biyahaas ayaa laga abuuray oo aad u liita oo haddana iskibrinaya insaankan. Biyaha oo haddana yakhruju, ka soo baxayo, min bayni sulbi, dhabarka inta u dhexeeyo, lirajuli xaal ugu ahaaday dhabarka ninka, iyo wataraa'ibi, maxaa leenahay, lafaha oo maxaa la yidhahdaa, laabta ama fiiraha laabtu ka soo baxa biyahaas, lilmar'ati xaal uu ahaaday. Culimmadu isku khilaafeen. Taraa'ib waxaa la yidhi waa haweeneyda, sulbigana waa ninka. Culimada qaar waxay dhaheen labadaba asaga iska leh, oo maxaa la yidhahdaa, naagta meesha maba ku jirtaba, ninka way, ninka keliya way. Ninka waxaa la yidhi biyihiisa wuxuu ka soo baxa dhabarkiisa iyo inta udhexeeya, maxaa la yidhahdaa, feerihiisa oo laabta ah meeshaas. Marka meesha waxaa laga fahmaa meel adag inuu ka soo baxay biyihii. Laakiin sheekha culimo badan ayaa waxay qabtaa taraa'ib la sheegaayo inay, maxaa la yidhahdaa, haweeneyda ay leedahay. Wahiya, taraa'ibna la sheegayo waa maxay? Cidaamu sadri, laabtii lafaheedii ama feeraheedii, meeshaas ayuu ka yimaadaa biyahaas. Innahu Allah tacaala waa sareeya, calaa rajcihi, insaanka inuu soo celiyo, bacthi linsaani, insaanka inuu soo bixiyo, bacda mowtihi, dhimashadiisa kadib, laqaadiru, ilahi wuu awoodaa. Faida ictabara, insaanka hadduu fiiriyo, aslahu, asalkiisa. Asalkiisa muxuu ahaa? Biyahaas hadda la sheegay oo liita ayaa laga abuuray. Haddii asalkiisa uu fiiriyo, calima, wuxuu ogaanaa, ana alqaadira, allihii awooday, calaa dalika, asalkaas, qaadirun, inuu awoodo, calaa bactihi, soo saaritaankiisa. Limaada? Shay oo la bilaabo iyo in shay la soo celiyo maxaa fudud? Soo celintiisaa fudud. Wa huwa aladii yabda'u alkhalqa uma yuciiduhu wa huwa ahwanu calayh. Khalqigaa wax la tusinaa, wax in la soo celiyaa fudud. Shay hadda aad samaysay oo uu hallaabay inaad soo celisid ma wax adaga? May, waaba taqaanaa. Marka haddii insaanka asalkiisa uu fiiriyo, wuu ogaanaa in Ilaahi subxaana wa tacala uu awoodo inuu soo celiyo insaankan. Allahu jala jalaaluhu wuxuu yidhi: yowma, maalin inuu soo celiyo oo tublaa, la imtixaani doono, tukhtabaru, la imtixaani doono, wa tukshafu, la faydi doono, la muujin doono, assaraa'iru, waxyaabihii la qariyey. Qof kasta wuxuu qarsaday waa la muujin doonaa. Damaa'iru alquluubi, quluubtii waxyaabihii lagu qariyey waa la faydi doonaa, oo fi lcaqaa'idi xaal uu ay ku sugnaatay iyo wanniyaat. Qofka caqiidadiisa isaga waxaa laga qofka inuu dadka inuu muujiyo wanaag, xumaan inuu qarsoon yahay, niyadiisa inay si ay tahay, ficilkuu sameynaya si kale inuu yahay. Laakiin maalinta qiyaama Ilaahi subxaana wa tacala hortiisa markii la tago waa la caddayn doonaa wixii oo, maxaa la yidhahdaa, niyaddiisa aan ka soo go'in ama niyaddiisa si kale ahayd, ficilkiisa si kale u ahaa, waa la muujin doonaa, waa dada ceeboobi doonaa. Famaa lahu, uma sugnaanin, limunkiri albacthi, ay limunkiri albacthi, soo saaridda midka inkirsan oo diidan oo uu leeyahay liima soo saarayo, qofka inkirsan uma ahaanin, min quwatin, awood oo yamtanicu, isaga reebayo, biha, awoodii, min alcadaab. Macnaa quwa daatiya wa nafsiya, asaga awood uu leeyahay oo Ilaahay cadaabkiisa isaga badbaadin karo ma lahan. Haddii adduunyada aad joogtid aadan awood lahayn, tolkaagaad awood karaadsanaysaa, qofkuu hiiliya, soo maahan? Haddana Ilahi wuxuu yihi: walaa naasirinna, uma sugnaaninoo Mid u hiliyo oo yadfacuhu, cadaabkii ka reebaayo, canhu, can munkiri ilbacth. Haddii aad adduunyada joogto, waxaa laga yaaba haddaad awood lahayn qof kale inuu kuu hiliyo, laakiin aakhiraas awood ma leh. Oo waa maxay? Quwa daatiya wa quwa khaarijiya, quwa asaga ka baxsan, awood asaga ka baxsan oo qof kale u hiliyana uma ahaanin. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: wasamaa'i yaan ku dhaartay, samadii, daati arajci, soo celinta u saaxiibka ahayd. Waalardi yaan ku dhaartay, daati asadci, dhambalanka u saaxiibka ahayd. Innahu qur'aanka laqowlun, waa hadal, faslun, kala bax ah. Wamaa huwa, qur'aankii ma ahaanin, bilhazli, ciyaar ciyaar ma ahaanin. Innahum, gaaladii, yakiiduuna, way dhagrayaan, kaydan, dhagrid. Wa akiidu anna, waan dhagraa, kaydan, dhagrid ayaan dhagraa. Famahhil, sugoo u kaadi, alkaafiriina, gaaladii, amhilhum, gaaladii u kaadiyoo sug, ruwaydan, in yar, wax yar sug, waad arki doonta waxaa ku dhici doona. Allahu jala jalaaluhu wuxuu yihi: wasamaa iyaan ku dhaartay, daati arajci, soo celinta u saaxiibka ah. Rajciga la sheegaya waa maxay? Almatari, waa roobka. Limaada? Licawdihi, roobkii noqoshadiisa, kulla xiini, waqti kastuu noqonaa, soo maa? Macnaa roobkan intuu ka yimaadaa samada. Soo celinta waa maxay? Waxay soo celinayso roobkay soo celisaa. Waayahay. Waalardi yaan ku dhaartay, daati sadci, dhambalanka u saaxiibka ah, ama dilaacidda u saaxiibka ah, ashaqi, ee dhambalmidda u saaxiibka ah. Maxay la dhambalmaysaa? Can innabaati, dhirta. Low haddii dhulka aan dhambalmi lahayn, sidee Ilaahay subxaana wa tacala sidee uu ku soo bixi lahaa, maxaa le, nabaadkii? Waa in maxaa le uu dhambalmaa, uu dilaacaa, markaasaa nabaadku ka soo baxa, biyihiina uu gudaha uu galaa. Ilaahay subxaana wa tacala dhulkaasna waan ku dhaartuu yidhi: innahu, ay alqur'aana, qur'aankii, laqowlun, waa hadal, faslun, kala bax ah, yafsilu, wuxuu kala bixiya, uu kala saaraa, bayna alxaqi, xaqi iyo waalbaatil ayuu kala saaraa, xalaal, xaaraam, tayib, khabiis ayuu kala saaraa. Wamaa huwa, qur'aankii ma ahaanin, bilhazli, ciyaar ciyaar ma ahaanin, billacibi, ciyaar ciyaar ma ahanin, waalbaatil, waxaan jirin qur'aanka ma aha, waa wax jiro xaq ah. Inahum, ay alkufaara, gaaladii, yakiiduuna, way dhagrayaan, kaydan, dhagrid, yacmaluuna almakaayida, dhagaryaalay u samaynayaan, lilnabiyi sala allahu calay wasalam. Intaasay jeer isku dayeen inay nabiga ay dilaan. Ilaahi subxaana wa tacala wuu ka badbaadiyey. Waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuhbituuka aw yaqtuluuka aw yukhrijuuk wayamkuruuna wayamkuru Allah wallahu khayru lmaakiriin. Wa akiidu, waan dhagraa wili, kaydan, dhagrid, astadrijuhum, waan sasaba, min xaysu, meel, laa yaclamuuna, aydan ogeyn. Macnaha waxay umalayn ayaga inay saxayiin oo ay guulaysanayaan. Ilahi waa tan uu yidhi: sanastadrijuhum min xaysu laa yaclamuun. Famahhil, u kaadi, yaa Muxammadu, alkaafiriina, gaaladii, amhilhum, u kaadiyo sug. Amhilhum waa maxay? Ta'kiidun, waa adkeyn, waxay sii adkeynaysaa mahil. Xasanahu, ta'kiidkan waxaa kaloo sii qurxiyeyba mukhaalafatu lafdi, ereyga oo kala duwan. Mah ta hore waa maxay? Mahil. Tan dambena waa maxay? Amhil. Isku macno waay, laakiin isku lafdi maaha. Mid hamsay wadataa, midna har shiday wadataa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: amhilhum, sug, ta'kiidun, waa adkayn. Xasanahu, ta'kiidkan waxaa sii qurxiyey mukhaalafatu lafdi, lafdigii kala duwanaantiisa, ay andirhum, sug gaaladii sug, ruwaydan, ay qaliilan, in yar sug. Wa huwa ruwaydanna masdarun, waa masdar oo mu'akidun, adkaynayo, limacna alcaamili, caamilkii macnihiisa. Caamilka waa maxay? Amhilhum, soo maaha? Macnahaas maxaa sii xoojiyey, yaa sii adkeeyey? Ruwaydan waa maxay? Ay imhaalan ruwaydan, sugid yar, in yar u kaadi. Marka ruwaydan sheekh uu kuu sheegay, wuxuu yidhi waa musagaru ruudin, ruudin oo la tasqiiriyey waay. Ruud tasqiiri ruwayd. Anaga hadda markii oo laga hadlayo, maxaa la yidhahdaa, carabiga, hadda Xasan iyo Xuseen waxaa laga yaaba laba magac inaan umaleynahay. Xasan waa Xasan, Xusein Xasan yare waay. Xusein waa maxay? Xasan oo la tasgiiriyey waay. Cabd tasgiiri Cubayd waa Cabdiyare. Annaga Cabdiyare aan dhahna, soomaan? Carabiga fiiri, Cabdi iyo Cabdiyaraan leenahay. Carabiga yara dhanba ma u baahnidba. Maxaa leedahay? Cabdun, Cubaydun. Yara dhan ma u baahnayd. Yara yaa kutusinaya? Ya lafta kenya kutusinaysa. Cabdun, Cubayd. Salmaan, Sulaymaan waa maxay? Haddii Soomaali ahaan loo fiiriyo, Sulaymaan waa Salmaan yare, Salmaan waa midka weyn. Haddii masala laba qof oo, maxaa la yidhahda, ad aragtid oo ay kala wen yihiin, Marka maxaa leedahay? Salmaan kan weyn waay, Sulaymaan kan yar waay, Salmaan yar waay. Marka tasqiirkii waay. Wuxuu ku leeyahay Ruwayd waxaa laga tasqiiriyey oo laga soo yareeyey ruud, aw amase irwaadin, irwaadin oo la tasqiiriyey waay cala tarkhiimi. Macnaha xuruufta ziyaadada meesha laga saaray oo ah hamzadii ayaa laga saaray iyo aliftii, muxuu noqday? Ruwayd, waa la tasqiiriyey. Ilaahi subxana wa tacala muxuu famahil ilkaafiriina amhilhum ruwaydan waqad akhadahum allahu, Ilaahay wuu qabtay gaaladii, tacaala waa sareeyaa, bibadrin, bighaswati Badrin, dagaalkii Badar Ilaahi subxaana wa tacala gaaladii wuu halaagay, wuu qabtay. Wa nusikha, waa la nasakhay, alimhaalu sugidii, biaayati sayfiyaa lagu nasakhay. Macnaa waa maxay hadda? Ilahi subxana wa tacala wuxuu yidhi oo sugoo u kaadi gaalada oo maxaa u sabar u kaadiyaa la yidhi. Laakiin wuxuu yidhi aayaddan sugitaanka famahil ilkaafiriina amhilhum ruwaydan waa la nasakhay, waxaa lagu nasakhay aayatu sayf. Aayatu sayf mataqaani? Aayatu sayf ya aayatu sayf maxaa laga wadaa? Asagaa kuu sheegay, ay ilamri, aayadda amrayso oo amarkii aayaddiisa bilqitaali, dagaalkii iyo waljihaadi. Markii hore nabiga sal ly slam waa laga reebi jiray, fasfax canhum waqul salaam fasawfa yaclamuun, inuu gaaladu iskaga tago oo iskaga sabro. Aayad laakiin waxaa jirta leeyahay aayatu sayf. Waa maxay? Faida insalakha alashhuru alxurumu faqtuluu lmushrikiina xaysu wajadtumuuhum. Markii ay xadgudub ay la yimaadaan, markii hore haloo sabraa la yidhi soomaan, markii dambe maxaa la amray? In lala dagaal. Udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu waina allaha calaa nasrihim laqadiir. Hada billahi tawfiiq, wallah subxana wa tacala man aqul wakiil.
جزاك الله خير.